Waxaanu ka cabanaynaa arrinta maareeyuu faraha kula jiro ee Geelaha.
Maamulka ururka muruqmaalka Geelaha dekeda Berbera iyo xubno kale oo ka kooban ururkaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen maareeyaha dekedaha Somaliland oo ay sheegeen inuu faragelin ku sameeyey ururkaasi. Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ku baaqeen inay cabashadoodani ay si deg dega ay wax uga qabtaan.
Oonu halkan isugu nimi annagoo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Geelle iyo shaqaalahayagii oo cabasho aanu ka cabanayno maareeyaha dekedda. Muddo dheerba sida dadku og yihiinba waxaa DP World iyo Geelle ka dhexeeyey isfahan la'aan, taasoo ay sabab u ahayd farafarayn la farafaraynayo, ama ha ahaato maareeyaha ama ha ahaato cid kale oo shaqaalaha ah oo madaxa. Taa awgeed markii aanu ka gudubnay ee aanu isfahanay DP World in aanu dantu annaga naga dhaxayso, tiina ay noo qireen, isla markaana amaamiirteedii qaadanay, ayaa waxaa dhacay in ay DP World tidhi waan shaqaalaynayna Geelle, taasoo noo socotay imka bil, haddana soo gebagaboobaysay noo ballan qaadeen muddo 15 casho kadib in fadhigu horreeya dhacayo. Ayaa waxaa dhacday in lala carqaladeeyo annaga oo labadii Geelle ee laysu keenay nidaamkooda oo ay DP World dalbatay in loo sameeyo madax keliya, in weerar lagu soo qaado la yidhaha labaa laga kala dhigaya A iyo B, si ay ugu qaybsamaan wada socodka ay dee isku midka ahaayeen ee ay DP World ay ku kulmi lahaayeen, in laba laga dhigo tafaraar lagu sameeyo. Taa awgeed waxaa dhacday in nimanka naga hooseeya maamulka ah iyo maareeyo ay shur ku noqdeen arrintaa. DP World arrintaa ay toosintahay ay keentay bishii Ramadaan aanu kala shaqeeyay si wanaagsan, maareeyaha DP World uu noogu mahadnaqay. Waxaanu ka cabanaynaa arrinta maareeyuu faraha kula jiro ee Geelaha iyo cid kasta oo ku gacan siinaysa, taasoo gaadhay ilaa taakulayntii ciidanka qaranka lagu taageerayey, ama cod ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, sidaa ugu bixisaan golaha wasiirada horteeda la leeyahay. Sidaa awgeed waxaanu sheegaynaa maamulka gobolka iyo madaxweynaha intuba inay ka howlgalaan arrinteeda ah, hoosna loo eego, sharcigana loo eego. Dadkaan xukunaa waa 1000 nin, kunkaa nin annaga waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay inaanu iyaga u darayno, dee annagu aanaan daraysan tii aanu ugu daraynaynina ee DP World ku ilaalinayna in la carqaladaynayo diyaar loo yahay oo taa maanta kow ka tahay aanu ka hadlaynaa.
Maa Geelaha iyo madaxdiisuba nin waliba nootaayo sharciga buu saxeexay, nin walbana sawirkiisa waa kaa ku yaala. Qodobka maanta dembiga laygu samaynayaana waa DP World amaamiirteeda sideed u fulisaa. Intaanay hawshaasi fulinna waxaan nin wal oo shaqaalaha ka mida iyo nin wal oo maamulka Geela ka midaba warqad nootaayo sharciga buu saxeexay, waanu sawiray. Sidaasay hawshaasi noogu dhamaatay. Markaan isku wada waafaqnayna amaamiirtii DP World waan qaadanay, laakiin maamulka naga hooseeya iyo maareeyuba daacad kamay ahay. Cabashada aan ka cabanaynaa waxa weeye maadaama aan DP World wada shaqayn wanaagsan na dhex martay oo laminka safgaranay oo eedaha iyo dembigaana lagu soo jeediyey inay sharci darro tahay. Maareeyahana dekeda waxa uga awood badan shirkadda DP World, lacagteeda iyadaa qabata, shaqada iyadaa lagu maamusha, Geelaha iyadaa dekeda u gelaya ku kaantaroosha. Maareeyuhu lacagta dekeda, lacagta Geelaha ma qabto, DP World baa qabataa. Shaqadana DP World baa lagu maamusha, maraakiibta DP World baa lagu maamusha, dooyaha DP World baa lagu maamusha, kontinarada DP World baa lagu maamusha. Maadaama ay shaqadii Geelaha 100% DP World maamulaysa, inaanu amaamiirteeda qaadano xaq baan ugu leenahay. Tiina dembi baa loogu sameeyey oo maamulkiiga hooseeya laska kaayo horkeen oo markii hore arrima isku ogaayeen iyo maamulka laga hooseeyo ay isaga xidhiidh gaara leeyihin doonaya inay erey sameeyaan bay yidhahdaan, Cabdow, meel waxaad Hargeysa wasiire iyo agaasimayaal ayaad shir la gashay laga wada hadlayo difaaca dalka, waxna waad soo ballan qaaday, nagalamana tashan.
Mar allaaliya markay haddii Ilaahay ka dhigo wax noo soo dhowaadaanba samada lagu laalayo, calqalad laga hor keenayo haddaanu nahay geelayaasha. Arrimahaasoo ah guddoomiyihii ka horreeyey ee ka shaqayn jiray meeshii la bedelay ee hore lagu eriyey markuu arrimahan faraha la galay DP World iyo Geelaha siduu isugu soo dhoweeyo lagu eriyey. Maantana tii taagan tahay, maantana tii taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyo, waxaanu ka codsanaynaa arrimaha iyaga markii wax noo soo dhowaadaanba la carqaladaynaye maareeyuhu kow ka yahay iyo cidda ku gacan siisaaba. Waxaanu leenahay arrimaha si deg dega waxa looga qabto.
Ciddan carqaladaynaysa inaanu wax hello, qofku markuu arko ciddii uu maamulayay oo wax loo wado, Inuu taageero mooyaane inuu ka ciideeyaa waa ceeb. Markaa waxaanu leenahay, war ciddaa ciideynaysa ka daayo. Annagu waxaanu nahay urur muruqmaala oo shaqaalaha. Waxaa kaloo arrinteeda aan u sheegayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee shaqaalaha xukuma. Annagu shaqaalihii, wasiir, halkaanu kaga hadlay waad og tahay, adiguna marka dekadda wareejisay waad ogeyd caqabadana haysata. Dee waxaa tahay nin reer Berbera oo intaa dekadda haystay. Dee wasiir, adigana waxaanu ku leenahay arrinkayaga hadduu waanu ognahay, laakiin waxba ha nagala hadhini. Intaa maamulkayagaa iminka hawsha noo wada, dee inaad la shaqayso adigana waanu kaa suganayo.
Shaqaalaha haddaan nahay Geelle A iyo Geelle B, hal maamul baan anagu nahay. Haddaan nahay Geelle, waa Geelle, waa Geelle. Waxa weeyaan guddoomiyana waanu leenay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaala xeebeedka Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.